SSC Dhulbaanta ila isma saarnaaye, yaad ka tahay Dhulbaantaha?
Ma garat? Ma garat?
Dhulbaantaha yaad ka tahay?
Dhulbaanta nin jaacsiyaadana.
Dhulbaantaha yaad Haye, marka Jaacsiyaad baad tahay.
Ma garat? Ma garamaysa? Anna nin Muuse Ismaaciil waan ku garanayaa si markaa niyow.
Eeg hadda. Ha haddaba Eeg dhegayso, eeg haddaba dhegayso.
Odaynimada halkaa nooga
Eeg, anigu meeshan dad Naaleye Axmed baan kala hadlaya, Jaacsiyaad kalama hadlaya, Naaleye Axmed kalan kala hadlaya inta degan ee meesha joogta.
Wada intan iyo Iyo rag waa ka mamnuuc, dumarada lagu yaqaanaa.
Dhegayso. Walaal dhegayso. Dee horta dhegayso, aniga caawa mas-uuliyadda anaa kaan qolada Naaliye Axmed mas-uulkooda anaa ah. Anaa caawa ay nabadda iisoo ay nabadda caawa ila baryayo leyn adaa naga mas-uula.
Inaad afxumada iska daa.
Dee anigu dee horta wallaahi oo bilaahi oo tollah.
Inaad inaad meeshaas meesha Meeshaas afxumada iska daa. Ma fahantay? Inaad magaaladaas shacabba maamulkaa xun baad ku dabagabanaysaa, ma hubaysnid, rayid baa tahay.
Wareedhe.
Waxa weeyaan Laba 24 hours haddii la siniya taabtaan Magaalada baan baabiinayaaba.
Wareedhe. Walla dhegayso, aniga war waxaad haysid wareedhe.
Inaad taahay u kalifine si magaalada magaalo noqoto inaguna isu Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baanad far u qaadi karin, wallaahi. Wallaahi baanad far u qaadi karin.
Baramada xun ee boolisaad ku gadaboonaysaa.
Dee orod Muuse kusoo toogo.
Shacab baa tahay qaansalaya aan hubaysnaynoo buuraha ka soo degay oo aan dabad qaansalaya tahay, waa isma ogyahay.
Orod. Aniga caawa caawa calaacal Caawa calaacal uma baahni.
Ha ka boodina meesha maaniga. Ma calacalayo.
Caawa calaacal uma baahni.
I'm reality.
Maro aamus bal ninkan anaa la hadlaye, ninkan
My I'm reality.
Morris
anaa qancinaya.
U saaraa garaadadii
Ma fahantay?
Eeg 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 eeg
Markaad markaad markaad
garaadadii oo nabadii shacabka
eeg eeg
soo hubayso oo aad ragga la soo simato kaalay.
iyagii baa la ilaalinaya caawa ku jira.
Ma fahantay?
Eeg ika ika eeg ika ikaad mura eeg, anigu caawa baan ku ilaahay ka sokow.
Ma fahantay? Hadda Muuse meesha kugu ilaalinaya. Wada kasta magaalada laga soo galo Muusa ku taagan.
Eeg dhegayso. Eeg dhegayso.
Muuse aad maagaysa baa idin ilaalinaya.
Eeg
Wallaahi isagaa idin ilaalinaya.
ilaahay ka sokow meeshan war Muuse War waa booliska, waa booliska Somaliland dee, waa ciidankii qaranka, ciidankii qaranka weeye wiiqa amniga caawa ummadaadi ilaahay ka sokow ciidankii qaranka waa kan booliskii.
Booliskaad maagaysaan baa idin ilaalinaya. Ma fahantay? Ma garanaysid? Waayahay ciidan adaa waxaad sheeganaysaa Isagaa ku ilaalinaya reality markaa laga hadlo runtii.
Maxaad
Soo garamaysid?
War war maatadaadii war horta eeg dhegeyso Eeg horta
Annaga shacabka meesha ay ku joogaan ma fahantay? Everything waan la dul taaganahay, laakiin ninka waxba haysan ee faramaran no wallahi inaan hadalkaas ka xanaaqay.
waryaa caawa qalbi jab baa qoladii haya oohin warda inaad oohin war inaad eeg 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 eeg
Wallahi anigu waxaan doonaya si wax wada hadallo wax kala faa'iidaysano. Ma fahantay? Laakiin afxumada Muuse Ismaaciilow joojiya.
eeg horta dhegeyso Eeg eeg dhegeyso.
Magaaladaas way naga dhaxaysaa.
Ha dhegeyso. Adaa keen Adigaa rabbigaa saas ka barya, adaa rabbigaa saas ka barya, ku raaxayso reenka kaaraha.
Ha gubinina. I'm reality. Ma fahantay?
Anoo Muuse Ismaaciil ah kula caawa ilaahay ka sokow shacabkaagii anay hoos joogaan, anaa ka mas-uula baan ku leeyahay.
Adoo Muuse Ismaaciil magaalada ha gubin oo afxumadiina wada aragnaa. Ya maxaa leedahay?
Anaa ka mas-uula shacabkaagii caawa, anaa ka mas-uula.
Alaa lagaa mas-uul, alaa lagaa mas-uula. Xogaa yara boolis ku dabagabanaya. Ma fahantay? Hadda waxaan soo jiiri karaayo aan geeda ka dhigi karaa meel gelgeliil.
Kaalay adigu. Waryaa eeg eeg shalay eeg dhegayso bal dadkan aniga eeg Jaamac waa Jaac Siyaadoo hawd guntiga ka soo ordaysaa soo xiiqsanta.
Ma fahantay? Ma fahantay? Jaamac Siyaad baan ahay, waana dul deganahay. Adoo Jaamac Siyaad waxaan joogaa magaalada qarkeeda taaganahay, beriana gelaya haddaan u baahdo.
Jaamac Siyaad baan ahay dee kaalay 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 soo gal.
Ma fahantay? Ma garanaysid?
Ninkan Jaamac Siyaad daaya.
Orodoo ukaadi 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 orodoo caawa intaad Naaliye Axmed la
Ma garat? Waa soo gelaya.
Aniga
hadalo waxaa tidhahdaa
Iska daa afxumada.
Ma hadlaa?
Ukaadi.
Ma fahantay?
Maya. Maya.
Afxumada ilaa Afxumada ummaddan oo ilaa
Waxaan muurka naga galdha dee nin ilaa caawa dhan buu qaylinay waana ka
Morisow
madaxweynahooda ilaa meeshin dhan oo afxumo iyo iyo bersala ciyaar.
Inaad anaa ka lahaa shalun maro ninkan muurka naga galdha dee waqti moobilka dabka iga dhacaya.
Inaadeer oohin Iikaadi, inaadeer oohin iyo muraar dilaac iyo iska qayli iyo waxaa looma baahna.
Shalun maro aniga ii yara siini oo moobilku dabka iga dhacaya ayaan yara siiye.
Ha kaa dhici, ha kaa dhici, iikaadi inaadeer, ikaa dhici Morisow, haddeer ha kaa dama, iikaadi hadduu doonaya, iikaadi. Eeg looma baahna calaacal iyo anigu waxaa ma keenin. Anigu anoo le nabadda, war nabadda hala ilaaliyo, nabadda ha ka shaqeeyo ayaa laysku qaaday deegaamadeedii iyo xoola dhaqatadeedii laysku qaaday inaan ku dhadhansiiyo aniga.
Gacanta yaa qaaday? Adigu fidmadaas maxaa u kiciseen?
Idhegayso. Idhegayso, fidmadaan kicinaya maxay tahay?
Nabad baa loo jooga walaala lahaaye. Maxaad fidmada u kiciseen?
Fidmadaad sheegay
Fidma way hurdaay, maxaa u kiciseen? Ya.
Fidmadaan kiciya maxay tahay? Bal hadda dadkan eega, fidmada yaa bilaabay?
Maxaa wiilka u disheen oo dildilka u geysteen? Lawa fidmo.
Wiilka ciidan yaa dilay wiilka?
Fidmada way jiiftaa dadku, waa la wada joogay.
Waa ukaadi ukaadi ukaadi.
Nabad baa lagu wada joogay.
Na dhegaysa.
Holland baa wax dhibaata lama wadin.
Yaa dilay?
Ma garata?
War yaa dilay? Dood badan looma baahna. Wiilka yaa dilay?
Dee yaa dilay? Askartan uu dhaawacayay baa dilay ee Muuse Ismaaciil. Ma fahamtay?
Ha marka askarta Okay, marka askarta Muuse askarigu waa Muuse Ismaaciil, ciidan qaran maaha ee taliyaha ciidanka qaranka askarta amar siiya, sax?
Dagaal ku dhex maray.
Adeer, meesha looma baahnaa, waa sakhraamay. Shacab looma baahnaa qori yar meel la ordayo.
Maxaa eeg, fidmadu way iska jirtaa, nabad baa loo deganaa.
Dhegayso. Dhegayso, waryaa.
Ma fahamtay? Nin baa eeg, nin baa disheen, ninna waa laydinka dilay.
Eeg, dhegayso. War nio 10 baanu dilaynaa.
Ma garataa? Haddana waa soo duusheen, miyaan saan ahayn?
Orood nio 10 baanu dilaynaa, haddaanu 10 madaxa ka goynaynaa, caawadaasaan 10 madaxa ka goyn. Ilaahay ka sokow annagaa mas-uulka.
Barbadh iyo hadal looma Ilaahay ka sokow, annagaa ka mas-uula.
Aniga isii haddaba oo kaa digi. Hore adaa ka mas-uula, waxaana aniga isii.
Ciidanka booliska. Inaadan dhegayso, ciidanka booliska amar waxay ku qabaan qof allaaliyo qofkii dhegayso Inaadan ukaad, ciidanka boolisku amar waxay ku qabaan qofkii fartaaga in farta lagaga dhufto.
Sidii xoolaa inay xaroodaan afarta galabnime.
Waa kuwa caawa amnigooda iyaga sugayo, anigii baa layga ilaalinaya caawa iyagii. Markaasuu halka soo qabsanaya, leeyahay adigaa fid baad bilaabay. Intuu xoolo dhaqato isku qaado afar 35 tignika ay soo dhigan, laba baraabogos baan kaga soo qaaday, laba baraabogos baan kaga soo qaado, raqabadaa soo qabtay. Adeer, aniga nin Garxajisaan ahay, Ilaahay baa hibe ii siiyey dagaalka. Anigu xabadayda adaa u xiisaye, walaahi oo bilaahi oo tullaahi in aanad noloshaada dagaal dambe aanad dib u qaadi doonin. Adaa doontay, adaa soo farafareeyey. Booliska Ceergaabo ee taliyaha ciidanka booliska nin Daarooda mas-uulka amarka bixiyey, qofkii fartaaga Ceergaabo farsaa u taaga amnigaa la sugaya. Yes, farta kaga dhuftaa la yidhi. Yes, fartaa lagaga dhufanaya. Muuse Ismaaciil baa dilay. Haddaba annagaa kaa soo rogayna saarka Muuse Ismaaciile ku hayee, hay soo calaacalinoo meelahan ha iga soo ooyin, hay ooyin aniga, meelahan ha iga soo ooyin aniga, anaa kaa soo rogaya. Adaa dalbaday, soo kaxay. Gooja Caddaad halka u haysatay, iyo Gooja Cadde iyo berigii iyo Gooja Caddeed moodaysaa iyo gurigaagii baad moodaysaa, iyo Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo wixii baad u haysataa, iyo Gooja Cadde iyo riwaayadii baad mooday. Caaway leeyihin nabad baanu rabnaay ama albaab naga furaanu ka baxno meeshaan nagu handaraabteen. Mase halka iisoo qabsanaya iyagoo mid baxiiqsan oo Dhulbaantanaye.
Anaa haddaba shalay maran yar yara sii nimankan waa qalbadaa iska jabane.
Iikaadi markaa inaadeer Iikaadi boorso, marka iikaadi inaadeer, meeshan anigaa ka hadlaya, iikaadi.
Hey.
Maaha filimaad. Marka niyo anigu doorashan ku socdo waanu sheegay, idinma jeedo. Ummadda xitaa idinla dagaalamaysa waxaan lahaa war iska daaya dadka, war iska dhaafa, war iska daaya. Aniga bay dhalaan la soo gashay anigoo sanaaduuq iyo wax iska wadwata. Rabbi baan ku dhaartay, sanaaduuqda idinkaan idinka dhigaya, wallaahi idinkaan sanaaduuq idinka dhigaya. Wahaye, kaadharka aan hayo oo dhan mid walba maskaxdan kaadh ka gelinaya, taasaa usoo kala jeexan maskaxda kaadh ka gelinaya. Wahaye, oo markaasay maskaxda haddaan kaco maba dego, markaasaan miirsanaya. Markaan kaadharka aan hayno oo dhan idinku dhameeyo, waxaan kaadh hayo, markaasaan maskaxda idin kala jeexo, kaadharka idinku guro, markaasuun baan miirsanaya. Markaasaan leeyahay wallahi waad codaysay, absolute, ha, waad codaysay, because idinka ayaa taayirkayga soo galay. Anigu idinma soo gelin, idinma socon. War iska daaya baan lahaa, war nabadda, war nabad ha laga shaqeeyo, war nabadda. Waxbaa la dilay iyo babababa iyo kan iyo bababa iyo ruwaayad iyo kan iyo isku qaad iyo waxaas. Way dhamaatay waxaas. No way, adigaa taayirkayga soo galay. Soomaalida anigu siyaasadahan iyo kaadhkana xitaa la ordayo, filmadoodaba ma garanayo xitaa. Kaadhkana way iska sito, waa la ordayo. Nin baa war inoo dhig bahasha dhig, isaga bay la meermeereysanayo khiyaamo iyo war baa. Waxaan hibe ku leeyahay oo Soomaali og tahay maanta oo aan kaadhkaan xoqdo aan laga jawaabayn waaba dagaal. Anigu waa kaas waxaan Ilaahay baaba hibe ii siiyey aniga, kaasaaban leeyahay. Anigu wax kaleba ma aqaano, waxa kale oo dhan waa layga badiya. Tu arbacatenik balasteedi baa laysugu ka dhufanaya, waxa kale oo dhan waaba layga badiya. Anigu waxaasoo kale dhan waa layga badinayaaba, laakiin ka aan layga badinayn ee haddaan u kaco mar qura aan kaco aan cidina ay fadhiisan karin waa kan. Waa haye, 400,000 oo shahiidiina oo wada nool baan hayaa oo saa u taagan oo soo jeesanayn. Adiguna afar yaryar oo wiil baad meelaha la orordaysa. Tusaalaha shanaa kuugu filan, 35 tignikaad isu soo daba dhigtay, laba gaadhi oo yaryaroo baraa bogosa baa kaa daba yimi, xagga horeysaa kaagaga wareegeen, saasaad isu wada taagtay, adigu saasaad isu taagtay.
Maaha anigu dowladdii idinla saayiraysee Muuse beesha caalamkaay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay Amis wallaahi baan Amis International qabiil qabiil Amis International ka qaban oo Ilaahay ugu ogyahay. Weligii miyaadsan Amis International qabiil qabiil u maxkamadayna? Anu waan codaynayaaba. Wahay, one minute aniga waxayga lama haysan karo. Dhul taako intaa leeg dhul aan leeyahay qof kuma hamiyo, xoolaan leeyahayna qof kuma hamiyo. Aniguna waxa dadka ma doonto, ma doonto waxaanan lahayn. Dadku ma doonto, masaakiin ma doonto. Laakiin landheeraa banaankaa dega baana 1800 oo kilomitir baan deganay. Weligeenba maynaan dagaalamin dee. Miya dagaalkaygaba weligeen anigoo saa wax u erganayo deebinayo unbaad beerka dhulka dhigi jirta. Anoo wax deebinayo saa u erganayo baad arki jirteen. Weligay anu yaan la dagaalamay? Anigu maanaa idinlaba dagaalamay? Dagaalkaygaba maydaan arga ilma adeerayaal. Ha iswareerinina, ha iswareerinina, waa iswareerinaysaan, waa iswareerinaysaan. Waxaanaad imika ku socotaan iyo khaatumadan iyo waxaan ulaa inaad ka noqotaanba ballanba ma idinku qaadan inaan ka celiyaba. Waxaan baad ka noqotaanba. Anagu waa khaldamnee, khaatumana ma rabno adeer. Maaha anagu ruwaadda iyo waalidana lama soo doonto. Waali iyo ruwaadna iyo filmo yaryaroo meelaha lala orordaya, no way. Nabadaada iyo noloshaadaanu ka shaqaynanahay. Nabadaada, war nabadaada iska cab. War meeshaadii baad joogta, war waa lagaaga yimi, halkaagii iska joog. Indhala-aan baad ila soo gashay intaad indhaha dacar soo marsatay. Alla ma arkaynaane, halka ma halkaagiiba? Ma waa halkaad ku dhiman lahayd weeyaan. Ha wadadii wadadii.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Kaadi kulligii baa qoslaya. Marka tiri Abalu kaadi dee.
Ilaahay baan ku dhaartee. Say tahaad ugu dhigtay inaad say tahay.
Ayuubow nin baanu maanta oo dhan sugayna, naga kaadi dee.
Haye, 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 haye. Ma ninkaasaa rabay inaad salaamay.
Wallaahi shalay marow muurkan ku jiro waa qoslaya marka tiri kaadharka madaxa ilaa aan kaaga kala jeexa maan coday.
Anigu mid inaadan uma jeedin, uma jeedin. Kaar baan iska wato halkaasaan fadhiyo.
Waar haddaba mid baa idiin sheegaya. Anu shalay maro qish baaban idiin sheegaya. War nimankani ha yimaadaan meesha, Laascaanood bay moodayaan. 200 oo kilomitir bay gudaha u soo gelayaan. Laba abur baaba la gelinayaa. Xag inta yaray wataanba xaggana waynu kaga dhufanaynaa, xaggana waan kaga dhufanaynaa. Gebigoodaba hal 6 saacadood, 2 saacadood baynu kusoo afjaraynaaba. Ma garatay? Ha yimaadaan, iskeena baan leenahay. Ceerigaaba wataase, Ceerigaaba dheera.
Inaadan ukaad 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 Inaadan edhikaad morsow, inaad ceergaabadan aad ka hadlaysid.
Ceerigaaba macejkiiba. Yaa nimankani faan bay nagu rogeena, balkaalaya dhade meesha.
Dee dhegeyso. Walahi waad khaldantay, dhegeyso. Aniga ceergaabadan aad soo hadal qaadayso waaba khalad iyo dadkan aad leedahay kuwii meesha joogay afartii joogtaa le albaabka naga fur.
Waan ogahay. Dee, waan ogahay.
Waa khalad. No way, Georgie.
Ama nin 100 kilomitir u jira.
Dhegeyso, Georgie. No way.
No.
Morris, Ceergaabo masaajid weeye. No way, lagama hadli karo. No way, kaama ogoli. Mar dambe carabkaagu yuu soo qaadan adigoo nimankaa la hadliyo Ceergaabo iyo waxaa. No way, masaajid weeye.
Shalu marayow.
No, absolute.
Inaadeer shalu marayow, hal eray baad ku dhaafay moogta oo nimanku
Masaajidka masaajid weeye, masaajidna muran ma galo. Aniga inama yareero waan qaylay iyo Addis Ababa ma qabsanaa iyo weligood dagaal aragoo timaa intay la yar baxeen iyo wallahi kuwa xiirxiiran baan idinku soo daynaya kuwa idinku timaad la baxdeen.
Wallaahi qaar baa igula murmaya maalin dhow tolo Etoobiya waan iska celinaynaa.
Iikaad inaadan iikaad moriso. Marka wallahi kuwa xiirxiiran baan idinku soo daynaya. Idinku kuwa timaha dabanaya oo sida hablihii timaha dabanayaad haysaan, kuwa xiirxiiran baan idinku soo daynaya. Inuu sii jeediyo inuu soo jeedo aad kala garanay. Wahay gaas dhigool aad moodaysa ya oo gugumiya abaysaba gawska dhigaa soo daynaya adeer. Marka waa iska filmo iyo riwaayad iyo waxaan iyo qararax iyo jajacdan.
War shalu marayow, hal Hal May maqlaysaa?
Soo dhawaada. War Faayo soo dhawow.
Shalu marayow.
Faayo soo dhawaada ha.
Shalu marayow, inaad hal eray baa ku dhaafay, wixii kale waad haleeshay, ma ogtahay? Halkaa eray un baan kuugu soo koray. Halkaa eray waxay mar uu ahaa, mar uu ninkii degay uu ku lahaa Muuse Bixi baa ku ilaaliya, booliis baa ku ilaaliya. Markuu hadalkaa shubayey waxay ahayd Muuse Biixigan ma inaad erday ii kaadi, inaad ii kaadi er Muuse Biixigan uu sheegayo soo walaalkaa maaha, soo Ceerigaaba kuma asna.
iska dee waa qalbi xanuun, maya Dee waa Muraar dilaac, adigu ma garan qofku markuu dee inaadan eeg horta.
Isagu Ma inaan ii kaadi de inaadan ii kaadi. Isagu wuxuu wataa yamyam iyo qadaad weyn buu wataa. Adigana wuxuu ku leeyahay Sacad Muuse oo Ceerigaabo qabrigiisii adigu aad ku ilaaliso ayuu wuxuu ku leeyahay baa ku oo soo walaalkii maaha hadduu ilaaliyo.
Inaadeer eeg, qofku markuu
Doqonnimadaas oo kale dee si toosa, maya, si toosa ugu sheeg dee waa iyo Muuse Bixi dee waa.
Inaadeer waa eeg dee, eeg, inaad Muuse Bixi waa madaxweynaha qaranka weeyaan. Wareedhe Muuse Bixi
Qaabku wuxuu wadaba qofka loola dhigaaba, qofka qaabku wuxuu wado inaadeer iska ilow.
eeg, horta maya,
Ilaa ninkan qarannimo ku inaa hadalka isiide, ninkan qarannimo ma yaqaano isaguye. Qofku sidii wax u fahmayo ayaa loo fahansiiyaa, xabadda loo leefsiiyaa, ma fahantay? Marka eraygaa la soco.
Inaadeer qof
Turubka su u dhigo ula dhig.